Xildhibaanada kalena inay ku daydaan oo haddee ay maaragtay sidaasuu biyaha loogula soo gallahay, ayaguna sidoo kale kusoo labalaabaan ayaa ka sugaynaa.
Degmada Feerfeer iyo deegaanada hoos yimaada ee gobolka Hiiraan waxaa si rasmi ugu bilowday qaybinta deeq biyaha oo ka timid Xildhibaan Maxamed Cabdiqaadir Maxamed oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya. In ka badan 10 booyadood oo biyaha oo la geeyey degmada Feerfeer iyo deegaanada hoos yimaada ayaa maamulka degmada Feerfeer oo horkacayo guddoomiyaha degmada Cilmi Cali Kowshe iyo maayarka magaalada waxay bilaabeen in ay degmada Feerfeer iyo deegaanada hoos yimaada shacabka ku nool oo ay abaaruhu saameeyeen in ay biyahaas u shubaan. Shacabka iyo maamulka degmada Feerfeer ayaa si wadajir ugu mahad celiyey Xildhibaan Maxamed Cabdiqaadir Maxamed oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya, kaasi oo muddooyinkii aan ka soo gudubnay dadka abaaruhu saameeyeen u shubayey biyaha.
Maray 10-ka boydadeed kuwii soo horreeyey waana soo gaareen, waa soo dhaweynaynaa, haddana waa u ducaynaynaa. Baahida ka jirta markii saaki saada kuna biyuhu soo dir barashkaabana dhacaba. Waxaan leenahay soo dhawow xildhibaan, soo dhawow, soo dhawow, soo dhawow. Waxaad qabatane Ilaahay kula qabto.
Xildhibaanada kalena inay ku daydaan oo haddee ay maaragtay sidaasuu biyaha loogula soo gallahay, ayaguna sidoo kale kusoo labalaabaan ayaa ka sugaynaa.
Arrimaha bulshada, magacayguna uu yahay Cabdullaahi Sheekh Axmed. Waxaan caddaynaa Xildhibaan Maxamed Cabdiqaadir Maxamed biyihii Soomaaliya ugu horreeyay inay soo gaareen, haddana la socda, intii ka dambaysana ay soo daba joogaan. Billahi towfiiq.
Bismillahi raxmaani raxiim. Biyaha aad u jeedaan waxa waaye waa biyihii Xildhibaan Maxaa Cabdiqaadir oo hore loogu ballan qaado ku shubay dadka deegaankan oo mar kolley xildhibaanada reer Hiiraan, 10-ka xildhibaan oo kale, waxaan rabnaa inay intay ku daydaan dadkaan abaar u haayaan oo meesha ku dhibaataysan oo oonkaan u hayo, si xildhibaankaan usoo gudbadaan, soo gaaraan. Kolley biyahana nolol weyn u ah, kastoo baahiyo kale iska jiraan iyo abaaro fara badan oona loo baktina webigii biyo male ceelasha biyahan meelahan waxaan malaynayaa ilaa 8 saaca ka daba wareegayna ilaa ay helaan ay helaan. Ilaahay maanta waa imaadeen. Marka xildhibaan waxaan rabnaa inay kusoo daydaan sidaa noola soo gaaraan.
Cabdishakuur Ismaan Cali, warbaahinta qaranka, Beledweyne.